Salaamayaa reer Hiiraan meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaki shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaan na soo gaartay in guddigii doorashada iyo odayaal la sheegay inay kulmeen. Waxay soo jeedeen inay shirkii doorashada xildhibaanada qaranka in Banaadir lagu qaban doono ayay soo jeedeen. Annaga waxaan ku talinaynaa gobol kasta asaa u madax bannaan inuu xildhibaanadiisa uu xusho. Dhibaata ku kallifaysa dadkana ma jirto in Xamar laiskugu yimaado. Waa in arrintaasi laga fiirsadaa. Mana aqbalayno, mana aqbali doono in Hiiraan meeshii gogashooda iyaga ayaa samaysanaya, inay gogashooda meeshooda loogu soo celiyo oo iyaga ay xushaan. Dee cid noo xuli karta annaga baarlamaan ma jirto. Midda kale waxaan rabay inaan ku daro, odayaal 16 ayaa la sheegay inay meesha ay ku shiraayeen. Cidda ay ka socdaanna annaga ma fahamsanin. Inay bog yihiin, inay fiican yihiin hadda ma kala garanayno. Marka waa in arrintaas lafteeda ma garanayno sababta waxaas loo samaynayo. Marka waxaan mar labaad aan u sheegaynaa in dadkaasi inay Hiiraan dhibaato nagu kallifaysa in Hiiraan lagu qaban waayo doorasho mana hayso. Xamar iyo Hiiraanna dee labadooda markii laisbar dhigo, dee Xamara Beledweyna nabadgelyo ah, Hiiraan Xamar nabadgelyo waa ognahay. Xamar waxay ku sugan tahay. Marka labada meel haddii lasbarbar dhigo, Beledweyne ayaa nabad ah.
In uu jiro culaysaan caadi ahayn. Culayskaasu muxuu yahay? Waa xildhibaanadii reer Hiiraan ee gobolkan matalayay ee dowladda federaalka ku jiray in la yidhaahdo Xamaraa lagu xula. Dowladda waanu sheegnay, waa la hadalnay, waxba lagama soo qaadin hadalkeennii. Yaa samaynaya waayo waxaas? Marka waxaa jira guddiga la yidhaahdo guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka shaqadiisu maxay tahay? Waa guddiga doorashooyinku shaqadiisa waxay tahay soo jeedin. Shaqo kumale waxaa la leeyahay fulinta. Fulinta waxaa iskale prime ministerka. Waxaa isweyddiin raba marka, war guddigii doorashooyinka goormay la wareegeen shaqadii prime ministerka? Waa wax u baahan in la isweyddiiyo. Waxaan ku celinaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada reer Hiiraan, Hiiraan meelaan ahayn laga qori maayo. Afduubna ma yeelayno. Nimanka duubabkaa oo la yidhi 16 duubaa joogtay, Soomaali way istaqaanaa.
War 16-ka duuboo shalay shiroo la sheegaayo, meeqaa saxa, meeqaa been ah? Guddiga doorashooyinka hortaa isweydiiye. Guddiga doorashooyinka waxaa laga rabaa tillaabta ay qaadayaan inay wax xaqiiq ay tahay. Laakiin 16 oday oo suuqa laga soo arooriyey in la yidhaahdo waa duubabkii Hiiraan. War 16 oday oo reer Hiiraana iyo reer Jowhara oo duuba ma jirtaa? Horta ha la isweydiiye. Okay, maxaa keenay in la yidhaah marka 16 duubaa shiray oo reer Hiiraan iyo Shabeelle matalayo? War annagu Hiiraanaa nala yidhaahdaa, maxaabiisna uma nihin Jowhar. Waa sheegnay inaanan shaqo ku lahayn, shaqo ku darsanaynin, siddeeddii gobol inaannu ka joognaa sheegnay. Haddii caddaalad la waayo, wax soconaa ma jiraan adduunyada. Dadka mas'uuliyiinta waxaan leeyahay, war caddaaladda u dhowaada, inkastay adag tahay si loo helo caddaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.